Kursigaa aad fadhido ama cadaabtaa lagu tagaa ama jannadaa lagu tagaa.
Soo waxaan leeyahay, war iimaankii miyuu ma Berbere idinka raacay? Berbere miyuu idinka raacay iimaankii?
Dulqaadkii aad madaxweynaha ku ahayd, dulqaadkii aad ku wareejisay, ku samir oo waxaa kacay dami baan leeyahay madaxweyne. Maanta culayskan iyo hugunkan iyo miisaankan iyo buuqan ka qaada madaxweyne hore oo shaqo taga baan leeyahay, iyagana leeyahay.
Waar dee anigu waa maarmaya.
Ninka garoonka ka dhacayna cid aada wanaag uga jawaabtaan mooye yaan cid xumaan uga jawaabin.
Madaxweyne, aqoonteedii iyo kartideediiba waad leedahay, wax ka qabo, adigu wax ka qabo.
Guddidii hore ee Garadag oo shir jaraa'id caawa ku qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay xaaladaha guud ee dalka, arrimaha la xidhiidha ammaanka iyo abaaraha ka soo cusboonaaday gobollada bariga Somaliland. Waxaana sidoo kale guddidu ay ka hadleen xaaladda arrintii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, iyagoo jawaab ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kalena waxay halkaasi baaq uga direen madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Koowaad aan ka hadlayo dhacdada ka dhacday Hargeysa airportka, waxaan leeyahay madaxweyne, maanta adigaa gacanta ku haya dalka, adigaa gacanta ku haya dalka, cid kale oo wax laga weydiinayaa ma jirto. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, arrintaa adigu gacanta ku qabo, adig iyo madaxweynihii hore yaan la idiin dhaxayn. Arrintaas madaxweynaha maamuuskuu leeyahay mari baan leeyahay. Ku ammaanayaa doorashooyinkii uu dalka ka qabtay, waxaan ku ammaanayaa sidii sharafta lahayd ee uu madaxweyne Muuse Biixi u wareejiyey taladii dalka. Laxajeclo badan ayaa kaa muuqatay madaxweyne. Waxaan ku leeyahay, haddii ay dhaceen oo ay kuguba dhaceen wax khaladii, dulqaadkii aad madaxweynaha ku ahayd, dulqaadkii aad ku wareejisay ku samir oo waxaa kacay dami baan leeyahay madaxweyne. Madaxweynahana intaasaan leeyahay, madaxweynihii hore intaasaan leeyahay. Qolada wasiiradii hore ee madaxweyne Muuse ee la socda waxaan leeyahay, war Muuse maanta madaxweyne maaha, idinkuna wasiirra ma tihidin. Waxaan idin leeyahay, culayskan iyo hugunkan iyo miisaankan iyo buuqan ka qaada madaxweyne hore oo shaqo taga baan leeyahay, iyagana leeyahay, iyagana intaasaan leeyahay. Beesha Habar Awal waa beel ballaadhan oo sharaf leh oo mucdii Somaliland. Waxaan leeyahay, beesha Habar Awal uga biqi mayno Somaliland, laakiin midhmidhka hadlaya iyo dadka hadlaya waxaan leeyahay ha taliyo caqligu, odayaashu ha taliyaan. Markay wax dhacaan yaan lagaga jawaabin markiiba fududaan. Beesha Habar Awalla intaasaan leeyahay, anigoo og inay dad badan oo waxgarada oo waayeelah ay ku jiraan. Waxaan halkan kale oo kaga faa'iidaysanayaa, markay wax dhacaan, dhibaatadu markay dhacdo, had iyo jeer lama noqdo qofka sharwadaa ah ee dhibaatada ka qayb qaata, laakiin waxaa la noqdaa qofka damiya. Waxaan leeyahay ummadda wixii aan wanaag kaga hadlayno iska aamusa.
Ka hadlaya abaarta baahsan ee dowladdu hadda ka hor dadka ku baraarujsay ee iyana wax ka qabatay ee qorshaha kale ee arrintii ugu horreysay qabatay. Waxaan aada iyo aada ugu baraarujinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gudo iyo dibad. Mid kaleba waa in abaarta aynu u diyaar garowno. Haddii Ilaahay weynu baryaynaa inaanu inagu dheerayne, hadday inagu dheeraato in loo diyaar garoobo. Waxaan maqlayaa hadallo niman leh dadka la waalayo ee 30-ka sannadood beenta loo sheegayo. Annagu haddaanu nahay beesha Habar Jeclo, waxaanu leenahay 100% lexjeclo weyn baa nagaga jirta. Aada iyo aada iyo aada waxaanu faraha ugu haynaa. Maanta haddaan idhaaho Somaliland ama beelaha Somaliland, waxaa Naga horeeya kuwii dhidibada u taagay oo ah reerka la yidhaha Samaroon. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa reerkaa. Qalbiga iyagoo dhan baa isla socda, isku nolol baanu nahay. Waa kuwii u taago, way nooga lex jeclo badan yihin. Waxaan leeyahay inta kale kuwa ugu lex jeclo badan baan ahay ayaanu nahay. Qolada soo bu-aysa ee maxay ahayd toy Soomaaliya, waxaan leeyahay war iimaankii miyuu ma Berbere idinka raacay? Berbere miyuu idinka raacay iimaankii? Miyadaan arsaaqad kala haysan? Waan ka helayaa ama waan ku buugaadinayaa. Soomaaliya isku wada mid maahae, gobollo inaanu noolaano iyo inaanu jiro ogol way jiraan, laakiin waxaanu leenahay waar Muqdisho iyo ninka haysta ee maanta madaxweynaha u ah, waar iimaanka isku jeliso, adduunyada waa la noolaanayaa. Dadkana go-aan buu gaadhay, go-aane go-aankaa uu gaadhay liq oo iska daacatowga iyo dhibaatada.
Marka hore madaxweynaha Somaliland waxaanu leenahay aada iyo aada baad ugu mahadsan tahay qaabka dee aada dalka u hogaaminayso, ummaddanina ay raalli kaaga tahay, ummaddanina ay raalli kaaga tahay. Arrimaha jirana madaxweyne aqoonteedii iyo kartideediiba waad leedahay, wax ka qabo adigu wax ka qabo. Waxaan ku darayaa oo madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo jananka ciidamada iyo madaxweyne ku-xigeenkaba aanu ku ammaanaynaa sidii xirfadda iyo ikhyaarnimada lahayd ee ciidamadii qaranka loo qarameeyey, maleeshiyaadkii hubaysnaa loo qarameeyey, maanta ciidan qaran looga dhigay ee dowladdu ay gacanteedii ku soo celisay kantaroolkoodii. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu jananka ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweyne ku-xigeenka leenahay, waynu ballanado kolley anagu qaarkayo waayeelkii ciidamadaydi ku wareejiyey baanu ahay. Wixii lagu ballamay kolley waxbaa dib u dhacay. Bishaa 12aad wixii aada nagula ballanteen fuliya, ummadduna waa idinka raaliya, arrinkaasi ha fulo.
Waxaanu baryaynaa inuu khayrkeena waafajiyo, raxmad khayr qabtana Ilaahay inoo sugo, abaartana inaga jebiyo. Ilaahay saasaynu baryaynaa. Dowladnimada iyo nabadgelyada iyo wanaagga aanu haysanana Ilaahay taam inooga dhigo. Intaa markaan ka baxo, hadalku waa koobanya, waa intaa qolada hore tidhi. Waxaan ku dari lahaa uun nimanka Garxajis la yidhaahdo ee maanta madaxnimada haya, dulqaad bay lahaan jireen, odayaal iyo maskax iyo cumaamad baa talin jirtay. Arrimaha wixii wanaagana wanaaggeeda raaca, wixii idinku qaldamana wanaag ku bedela. Arrinka garoonka ka dhacayna cid aada wanaag uga jawaabtaan mooye yaan cid xumaan uga jawaabin. Intaa hadalka iyagu badidiisu ku kooban yahay waxaa weeye, dee wixii laydinku yiqin yaan laydinka waayin, ila dalka idinka haye.
Marka ugu horeysa Soomaaliya waxaan leeyahay, Soomaalidu waa wada walaalo, shan qaaradood bay ku nooshahay. Taayadii baanu joognaa, nina tiisii ma joogno. Weliba intaan hadalkaa leeyahay waa inta xun ee namaagaysa, laakiin inta wacan ee aan xasadka iyo xifdigu ku duubnayn maaha hadalkayguna, waa inta xun ee nolol quudhawaaga ah. Waar dee anigu waa maarmaya oo waan ka maarmayaa Soomaaliya wixii aan walaaltinimo iyo derisnimo iyo waxistar iyo xishmayn ahayn ee xumaana, dee waa igu qalad weeye. Anigana markaan Somalilaynahay anigu xaggayga waa ka maarmaya waxaan caadi ahayn iyo isku noolaan iyo wada deris. Dee adeer maarma oo ismaamula sidaan isu maamulayo. 100 sannadood iyo 200 sannadood hadday gaadho ictiraafkanaa sheegaysa, 30 sannadood baa tidhaa, 200 sannadood hadduu gaadhayo wallaahi baana soo noqonay. Danihiina qabsada, danahaygaan qabsanayaa, walaalna aan ahaano. Inta wacanna kuma jirtee oo la hadli maayo, way mahadsan yihiine, inta xun baan la hadlaya. Madaxweynaha qaranka, madaxweyne, xil baad haysaa. Xilkaa marka ugu horeysa cuqdadkaama qabnay, sidiisii inaad u waddo waanu ogna.
Inaanu kuugu ducaynana diyaar baanu u nahay. Waxaan kugu boorinayaa, iyadoo dhaliili aanay kaa muuqan ee wadaninimo iyo daacadnimo ay kaa muuqdaan, waxaan kugu boorinayaa kale, kursigaa aada fadhido ama cadaabtaa lagu tagaa ama jannadaa lagu tagaa. Ilaahay idankii annana waa kugu ducanayna, kii jannada ku taga ee xalaal ku maamula ee ku midho dhaliya Allaha kaa dhigo.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Horn Cable, Burco.